Daruufo waa iska fara badan yihiin, alxamdulilah, laakiin hadda uma noolnaha, alxamdulilah. Daruufo badana iska jira, daruufo wax lagu soo baray saas waa.
Ka galay 43,000 oo arday ah. Ka waran dareen ahaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ku mahadsan. Midda kale, macalimiintii kusoo tiiriya tacbel oo aad iyo aad u dadaalay, u dhiirigeliyey, aan u mahad celinaya, iyo maamuliyeenta, maamulaha, aad iyo aadaan u mahadsanay. Waa ku farxa aad iyo aad, dareenkayga lama soo koobi karo hadda aniga.
Hal iyo laba, duruufaha waxbarashada wiilkaaga ka waran iyo heerarka uu soo maray.
Daruufo waa iska fara badan yihiin, alxamdulilah, laakiin hadda uma noolnaha, alxamdulilah. Daruufo badana iska jira, daruufo wax lagu soo baray saas waa.
Maxaa ka mid ah duruufaha dhanka dhaqaalaha?
Dhaqaalaha haa, daruufo iska adkaa, xooga aad u adkaa, marka dhaqaalahaasa iska waxaysnaa, alxamdulilah, laakiin hadda waa la mooda, alxamdulilah.
Waayahay, ugu dambeyn ma rajeynaysaa in kaalmo noocan oo kale ah muhiim uu waxbarashada heer uu ka gaaro wiilkaaga?
Haa, waa rajaynaa, maasha Allah, aad iyo aadaan u rajaynaa. Ilaahayna hanala garab galo, Ilaahayaan ka baryaa Ilaahay.
Ugu dambeyn, maxaa dareentay markii lagu dhawaaqay natiijada in wiilkaagii uu kaalinta koowaad galay?
Farxad.
Dareenkaaga siduu ahaa?
Farxad aad u weyn, farxad badan oo lasoo koobi karin aan dareemay aad iyo aad, oo anigii dhamaa hadal isku dhex yaaco, hadalkii xataa sixi waaye. Marka maasha Allah, Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah, alxamdulilah aan leeyahay.
Aad aa umaadsantahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.